الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxyaabo badan oo aanan karti iyo xeelo toona ku keensan ii suurageliyey ama noo suurageliyeyba dhammaanteen. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa inay noo dhacdo sanad guuradii koowaad ama waqti sanada inay noo furnaato meheradeeda Udugsame. Midda kale, marka labaad, waxaan mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo sharafta leh ee macallimiintiida ay ku jiraan ee kasoo qayb gashay ee soo ajiibay markii aan u yeedhnay, aan kusoo cansuunay xafladan yare kooban ee aadka u weyneyn, taasoo iska kooban oo ay tahay uun mahadcelin Udugsame wuxuu yahay iyo aasaaskiisii iyo xagguu ku socday insha Allahu mustaqbalka. Kolley waxay ahayd 12-kii, 18-kii bishii labaad 2021 markii aanu aniga iyo Farxii isla qaadanay in aanu hadafkeyga ganacsi ama himiladayada aanu kaga dhabayno oo aanu wax noqono dad nafahoodana wax u tara, bulshadooda wax u tara, dalkooda wax u tara, oo kartidii Ilaahay iyo awooddii Ilaahay siiyey ka faa'iideeya. Kulle qof kastoo bila'aadana markuu abuuran yahay, waxa ku abuuran ama Ilaahay u abuur awooduu siiyey uu kaga faa'iideysto, ugaga soo faa'iideeyey intuu adduunka joogo. Dadka qofba inbuu kaga faa'iideystaa. Waxaan isnimo lahaa haddii aad intaad yaryar tihiin ee aad kartida leedihiin aad kaga faa'iideysaan awoodaha Ilaahay idin siiyey, wax badan baad nafihiinana u tari kartaan, waalidkiin u tari kartaan, bulshadiina iyo dadkii aad ku dhex nooshiin aad u tari kartaan. Run ahaantii waxay ahayd markii aanu soo arrimaha soo wadnay. Run ahaantii Ilaahay ha u mahad, habaalkooda jannaha ka dhigo waalidiinteedii aadka noola soo garab istaagay oo iyaka la'aantood fikirkaygaas aanu socdeen. Annagu waxaanu haynay fikirkii iyo kartidii, laakiin maana hayn dhaqaalihii iyo wixii aan wax ku wadaynay maana hayn. Run ahaantii haddaana waalidiintii siib ahaan talooyinkii aabbayaashay iyo gacanqabadkii hooyooyinkay aanay heerka maanta maanaan soo gaarnayn. Kolley magaaladeenu ganacsiyadeedu aad bay iskaga yaryihiin. Waxaan ku fikirnay inaan nashqad quriya anagu aan ka shaqeyno oo udgoon oo khaliya ku saabsan, wax udgoonun hadday noqoto, wax maryaha ay noqoto, wax dhulka hadday noqoto. Mar dhexaa jirta yar kusoo darnay, intiina waan ka saarnay. Waxaan rajeynaynaa barya kabacdi magaalada Berbera inaan loo baahan in dee wax kasta oo udgoona, ama guri ha noqoto, ama marya ha noqoto, ama jir ha noqoto, ama qofku naftiisa ha noqote, inay noqoto goob aan laga waayin. Sanad kabacdi waxaa laga yaabaa inaanu ama 10 sano kabacdi inaanu la xidhan karno shirkadaha ugu waaweyn ee udgoonka soo saara ama cadarada soo saara caalamka ku yaala, oo aanu caalamka ugu gudubno wadankeega. Waxaa la dhici karta mustaqbalka fog inaanu yeelan karnaba shirkad sooba samaysaba iyadoo cadarka samaysa, oo aan anagu aanu samaynaba Udugsame oo samaynaya shirkada oo samaynaya cadaradii isagu soo samaynaya, bulshadiisa usoo gudbinaya. Waanu gaari karnaa. Waxaa laga yaabaa shalay markaan bilaabaynay inay nala weynayd, maanta inay meel nala taagan tahay, intii shalay haddana nagala yara korayso, ta dambe nagu soo socotaa inay nala weyn tahay. Taa laftarkeedu waxay noqon doontaa wax yaroo waqti yar lagu gaadho ayay noqon kartaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha Farxiye iyo Istaahil oo hal abuurkan ganacsi la yimi ee magaalada aan hore uga jirin. Waxaanay arrintaasi ku tusinaysaa in hal abuurka inamada ku jira mid ka badan inuu ku jiro hablaha, laakiin aynu u baahannahay inaynu la dhiirigeliyo, hal abuurkooda lasoo saaro. Waayo marar fara badanan waxaan isweydiiyaa, Hadraawi hadduu ahaa shaacirkiiyo gabayaaga ragga aynu ku faanay ugu waaweyn, waxaa laga yaabaa Hadraawi dee inan baa la dhalatay hibadiisa uu lahaayoo kala lahayd, laakiin hibadeedii waxaa laga yaaba carruur bay dhashay, mujtamaca dhexdiisa ayuunbaa hibadii Hadraawina mujtamacii baa soo saaray oo buunbuuniyey oo dabadda u soo saaray. Teediina guriguunbay iska joogtay oo sidaasaa wax badanoo ayna siin lahayd inantii ay Hadraawi wada dhasheen waxa weeyaan ku dhimatay ama ay hibadaas ku baaba'da. Marka in hablaha hibadooda la dhiirigeliyo, ganacsiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mujtamaca kobciya. Waxaan kula talinayaa gabdhaha inaanay niyad jabin, inay hore u socdaan.
Dadkana waxaan kula talinayaa in gabdhaha la dhiirigeliyo. Xaggii Hargeysa iyo Burco loo doonan lahaa uduga, in la yimaado halkanoo laga iibsado. Waxaanan ballan qaadaya inaan macaamiisha ka mid noqonaya, insha Allahu, ku xidhan. Waxaa sidaasoo kale aan iyagana dhallinyarta ku dhiirigelinayaa inay businessyo kale ama fikrado kale ay la yimaadaan si magaaladu inoogu camiranto.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo sanad guuradii koowaadee Udugsame. Maalin dhowid bay haydo maalintii aan joognay furitaankeeda. Marka wax la bilaabayo way fududahay oo qofku inuu yidhahdo waxbaan qabanaya ama waxbaan sameynaya in uu yidhahdaa aad bay u fududay, laakiin wixii in la joogteeyaa oo weliba ganacsigu hawl badan yahay markuu cusub yahay, waa markuu ugu ahulka badan yahay, aanu fadhiyinuu saa u boodboodaya weeya. Marka sanadka inaad ugu dhabar adeegteen, inaad wax fiican qabateen, aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii waxaan u buuxiyey baahi weyn. Udug waxyaabaha ugu baahida badan loo baahan yahay imika weeyahan. Magaaladeena meel u khaasa udugoo dee udug keliya iibisa may lahayn. Markaa baahi badan oo magaaladu bulshadu lahayd bay awdeen. Qofkan ajar baaba ugu jira baahi bulshadu leedahay inuu awdo uu soo maxay tolay. Marka waan u mahad celinayaa mulkiilayaasha Farxiye Istaahil, waan u hambalyeynayaa inay ku soo dhiirteen saaxada ganacsiga. Hablaha kalena waxaan leeyahay saasoo kale hala istijaabiyo, hala soo galo ganacsiga. Ganacsiga nebiga u duceeyey intayn ognahay, marka ganacsiga lagu soo dhawaado.
Hadal waa la dhameeyo. Waxaan anu ku soo koobi lahaa annagiyo inan kale oo ganacsiyada magaalada unique-ga magaalada, unique businesska barbaadha ayaa maalin dhaweyd waxaanu samaynay meheradaha uduga soo saara. Markaa waxaan samaynay wax la dhaha data analysis ama waxaynu nidhaahno data science. Marka magaalada waxaanu eegaynay waxyaabaha unique-ga ee muxuu ahayey businessyada unique-ga ah. Meheradii koowaad ee unique u noqoto udug ama perfumeska iibisa waxay noqotay meheradan. Alele waxaan helnay meel kale, meeshaas waxay noqotay meelo lagu dhex iibiyo waxyaabo kale oo mixed ah. Marka waxaan ku hambalyaynayaa labadaa hablood in ay soo saareen ganacsi business unique ku ah magaalada, waana guul iyaga iyo degmadaba u ah. Runtii waanaan ku ammaanayaa in la dhiirigeliyo oo lagu xidhnaadaana. Bulshada waxaan fari lahaa inay saa sameeyaan. Style baan ka yar dab qaadanayaaye, hal eray bay tiri markii aynu halkan ka wada ka dhegaysanaynay: businesskaagu yaanu caqabad ku noqonin business kale. Waxa dadkan researcherska ee baarbaara ganacsiyada unique-ga ah waxay yidhaahdaan yaanay caqabad ku noqonin muxuu ahayey ganacsigan aad fursaa qof kale ganacsigii. Waa runteed oo marka la darsayo wax la yidhaahdo data methodology-ga, waxa qurux badan in mar walba laga fogaado ganacsiga marka hore ee magaalada ama meel ka jiray. Taas waxay u saamaxaysaa in ganacsigoogu dhiirigelin helo, ganacsigoogu horumaro, ganacsigoodu sii weynaado, sii ballaadho. Marka waan ku hambalyaynayaa inay kaana garteen runtii, iyagoo waxaan filaya inaanay samayn, laakiin ay si xilkasa uga soo baxeen arrinkaa. Waxaan bulshada fari lahaa in lagu xidhnaado.
Ilahay baa mahad celinayaa, alxamdulilaahi xaqa xamdi baan leeyahay. Marka labaad, dhammaantiin mahadnaqiina xaggan kuma soo koobi karayo. Inta naga maqnaatayna waxaan leeyahay qalbiyadaad nagala joogtaana waa mahadsantihiin. Intiina noo timina aad baan idinku mahad celinaynaa. Halgan dheer baan soo galnay, horta sanad baanu soo wadnay, soo kacaa ku faynay. Waxaan rajaynayaa iminka inaanu, waxaa la yidhaha carruurta markay dee sanad jirto waa raaddhaqaajis, raaddhaqaajis baana. Waxaan rajaynaya inaanu maalin dhow xaggan uga dabaaldegaynay doono isagoo 10 sano jiray oo shirkad noqday oo cadarada soo saaraba biidnillaah iyo udug oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaan hadafyada aan leenahay ka midho dhalno biidnillaahi baari. Marka koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinayaa dadkana soo ajiibay. Aad baa mahadsantiin baan leeyahay. Abaalkaasna waa mid aan idiin hayno, aan idiin gudi doono. Meheraddu waxay ahayd dee awalkii ciddii nala soo aasaastayna si aadaan ugu mahad celinayaa. Awalan waxaan u mahad celinayaa qofkii magaca iska lahaa, Abwaan Sama Jecel. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantay saaxiib, intii saaxiib isku qaban jiray waad noo qabatay, aad baa mahadsantahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Injineer Ribaaq Oo iyadoo ah garabka haweenka, anaa aad baan ugu mahad celinayaa. Iyada la-aanteed wax badan may suurto galeen. Waxaan u mahad celinayaa iyo kale Cabdiraxmaan Weji oo ah macmiilka rasmiga ee meherada ku xidhan. Waxaa laga yaabaa sanadkaa ay furnayd inuu libilaab wax ka iibsaday. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay macmiil. Waxaan rajaynayaa waa inaad noqoto mar dambe iyo mar koowaad iyo mar labaadba macmiilka ugu fiican saad iminka u noqotay.
Badan odhan maayo oo waa la hadlay, laakiin waxaan u hambalyeynayaa oo labada hablood ee aan saaxiibka nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo. Maalintaynu bilaabayna maalin bay ahayd, maantana sanad baa ka soo wareegay. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo. Fikirkaa markay aasaasayeen ama ay wadeen, waxaan dadkii ugu dhadhawaa ee la ogaa oo ii yimaadeen, waxa fikirkaasaan wadnaa, hawshaasaan gelaynaa, qorshaheedaan haynaa, adiga qarash kaa dooni mayna yidhahdeen, magacaawun ayaanu kaa doonaya, wixii kale ee talaa. Aad baan ugu faraxsanahay inay heerkan soo gaadhaan. Intaa iyo in ka badanna waa rajaynayaa, sanado kaloo badan xusi doonaan rajaynayaa.
Baan ugu faraxsanahay in aan xaflad noocan oo kale aan ka soo qayb galo. Run ahaantii aad baan ii dhiirigelisaa markaan arko inan ama wax baratay ama inan maxay tolo business bilowday. Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta shucuurtaydana ma sheegi karayo, waxaan ku sheegaa ma garan karayo. Markaan arko inan ama wax baratay ama bulshadeedii ganacsi kusoo kordhisay, wallaahi aad bay u fiican tahay. Waxaan maxay toole hadalkaygu wuxuu kooban yahay keliyaata mahadnaq iyo hambaliyeyn iyo maxay toole inaan baarigo meheradan oo sanad jirsatay maalintii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta ah. Meheradan aad baan ula socday, aad baan ugu xidhnaa, aad baan maxay toole u dhiirigelin jiray labada hablood ee da'da yar, Istaahil iyo Farxiya. Dee maanta baarik mooyaane wax kalaan kusoo koobin karayaa ma jirto hadalkayga.